Markuu arkay xeer lambar 2 qaybtiisa koowaad ee maamulka hantida qaranka, qodobka koowaad oo qeexaya in dhammaan dekedaha iyo garoommada dayuuradaha, ha ahaadeen kuwa rayidka ah ama kuwa ciidanka, ay yihiin milkiyad qaran. Sidoo kale qodobka saddexaad isla xeerkan oo qeexaya inaysan jirin cid si gaar ah u sheegan karta hantida qaranka, ayna tahay lama taabtaan. Markuu arkay qodobka 69aad faqradda koowaad oo qeexaya in golaha shacabku awood u leeyahay curinta sharci cusub oo aan ka ahayn miisaaniyadda sanadlaha ah. Asagoo ku kulansan kalfadhiga saddexaad kulankiisa koowaad ee 12-ka Maarso 2018-ka wuxuu ansixiyey xeerkan. Qodobka koowaad: heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meelmariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad faqradda koowaad: heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan, aanna sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad: shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay sayaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka. Qodobka saddexaad faqradda koowaad: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta UAE, kuna wargeliyo inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan, si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacbiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadiisa iyo midnimada geyigooda. Faqradda labaad: waxaa kaloo la farayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed u herkeeno tallaabooyinka iyo howlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sarraynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyiga Soomaaliyeed. Qodobka afaraad: baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka.